Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay, waa Somali Star Online Training. Cashiro fara badan baan bilaabaynaa, aan soo gudagalaynaa, iyadoo cashirada ay noo socdaan QuickBooks 2019 iyo 18 ay dhinac nooga socdaan. Ardaydii qaaska cashirada u soo codsatay ayaa ka faa'iidaysan doonta cashirkani oo loogu kala saarayo. Okay, waxaan horey usoo faa'iidaysanay cashiro kala duwan, hadba tallaabaan horey usoo qaadnay. Maanta cashirkeena introductionka oo ka bilaabanayo halkan, arday qaasa loo sharaxaya ayaa halkan lagu talgalay inay ka faa'iidaystaan, waana muhim jiddan taasi. Marka waxaa subjectiga waa computer fundamentals, aasaaska inaan ka hadalno. Okay, today's topic, maanta mawduucana introduction to the computer weeye, software. We will learn, waxaanu baranaynaa, what is the software, what is the hardware, types of software, muxuu yahay softwareka, hardware muxuu yahay, noocyaday bay yihiin softwarada. Iyadoo aad horey usoo barateen qaarkiin, qaarkiina hadda ay u arkayaan si faahfaahsan introductionkani. Okay, system software oo aada u taqa oo ah Windowsyada, Linuxka, Mac OS-ka iyo Unixka, oo ah computerka waxa noo ogoleysiinayo inaan isticmaalnaba aan soo galno. Hadduusan computerka lahayn system software, ma shaqeynayo. System softwareka marka waa Windowska iyo wixii computerka marka ugu horeyso oo hardwarekiisa uu shaqeynayo lagu shubo ka shaqeysiya wey. Computerka waxaa ka shaqeysiiya waa operating system. Operating systemka waxaa la yidhahdaa system software. Application software oo softwarada lagu shaqeeyo, markaa Officeka oo kale, Photoshop oo kale, Pinnacleka oo kale, aye macnaha softwarada aad bay, applicationada aad bay u badan yihiin. Mid walba aad u baahan tahay markuu computerkaagu system software uu leeyahay keliya la isticmaali karaa, oo open source and proprietary software. Okay, exampleka, tusaalaha muxuu noqon doonaa? System software. System software wax walba operating system waxaa la yidhahdaa system software. Compile, kaasoo xambaarsan, loader, linker, interpreter. Example of application software, kan la yidhaahdo applicationka waxaa ka mid ah marka loo soo qaadan karaa word processor, macnaha wordka wax lagu qorto, spreadsheet Excelka, presentation iyo PowerPointiga, database system iyo database systemka. Introduction to the computer software. Marka introductionka waxaa ugu qeybsamayaa labadan, software iyo hardware baa isbaranaya marka hore, kadib baa applicationka loo baahanaya. Marka hore waa in operating system computer ka shaqaysiinayo iyo hardwarekan isla jaan qaadi karaan. Computer introduction or ama introduction computerka date, anything that can be stored electronically in software. Wax walba software keydinayaa la yidhaahdaa baa markaas hardware noqonayo. Okay, ama software walba ama shay walba oo computerka aan u isticmaalayno oo kamid ah qalabka computerka waa hardware. Softwareradana waa program walba computerada ku shaqeeya software noqonaya. Hardware is the one that is tangible that is storage device. Waa wax walba shay inoo keydinayo. Hard diska ka mid ah shayada wax noo keydinayo, CD-ga iyo etc wixii la mid ah. Mouse, keyboard, CPU and display device, monitor are hardware. Qalabkan oo halkan aan ku sheegno dhan waa hardware, way qalab ahaan bay u qoran yihiin. Casharada A pluskana lagu bartaa. For example, there is problem in the software in bytes. Markuu ka jiro problem ama mushkilad ka jirto softwareka, problem with program or date, ama dateka uu ka jira qalad oo kale. Halkan typeska softwarada noocyada ay noqon karaan ama siday kale yihiinba: system software oo ah Windowska, Linuxka, Unixka Iyo wixii lamid ah. Application softwareka oo ah Officeka, Photoshopka oo kale iyo Pinnacle oo kale ama QuickBook oo kale. Open source software and proprietary software, softwareada oo markaa system software wixii ah waa wax walba computerkeena ka shaqaysiinayo marka ugu horeyso. Wax walba application aan ku sheegnana waa waxa aan u baahannahay marka uu leeyahay computerkeena system software baa loo baahanaya applicationka. Okay, system softwareka includes, wuxuu isugu jiraa, the operating system, computerka waxaa ka shaqaysiinayaaba, and all the utilities, iyo dhammaan qalabyada, that enable, ogolaanayo, the computer, computerka, to function, inuu ficilo sameeyo ama dhaqdhaqaaqo, function, inuu macnaha wax dhacaan. System software, system softwareka aan ku jirno weliye, is then referring, waxaa lagu tixraaca, to any computer, computer walba ya, which, kaasoo, manage noo manage garaynayo, controls, noo controlayo, the hardware, hardwareka, qalabku noo controlaya marka hore, so that, si ay marka application software, applicationadan, can perform a task, ay u samayn karaan tijaabo ama loo isticmaali karo kale. Operating system compile, wuxuu xambaarsan yahay, loo dhalin karo interrupt. Application software includes, wuxuu isugu jiraa asigana, program, programkaas, that do really to work for user, userka wuxuu ku shaqayn lahaa weeye. Haddii computerka Window kaliya lagu jiro uu ku jiro, ma helaysid programyaa ku shaqayso oo aad ku xisaabsato wax, laakiin markii aad haysato uu computerka operating system leeyahay, waxaad u baahanaysaa ood isticmaalaysaa application software. Example, payroll system oo kale, qaabka shaqaalaha iyo xisaabaadkooda. Inventory control, inaad maamusho badeecooyin. Manage, inaad manage garayso student database, macnaha aad arday u samayso database oo ah ay ku record garaysan yihiin. Word process, inaad qoraallo documentiyo qorto, Word ku qorto. Spreadsheet, inaad wax ku xisaabsato, Excel oo kale. And database management system, iyo inaad isticmaasho management system database ya databasekan inaad isticmaasho oo aad manage garayso arday ama shaqaale. Okay, waxaa cashirkan aan ugu talagalay ardayda basicga, bilowga ah, inay arkaan oo keliya. Kan ku xigana saas oo kale PowerPoint aan ugu sharaxi doono, iyadoo af Soomaali aan ugu dhigi doono. Waa lesson one. Sidaa darteed waa Somali Star Online Training iyo casharadii faraha badnaa aan kala soconay halkaasi, iyadoo cashiro fara badan oo muhiiman ay noo socdaan, cashiro latest ay noo socdaan. Sidaa darteed markaa fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenaasi maanta halkaa haynoo joogo, iyadoo aan qaadan doono cashir kale noo xigi.